Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa habeenkii xalay lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Halyeyadii Hantiyey Himiladooda. Buuggan oo uu qoray Cabdijibaar Aadan Cabdi Qarni ayaa buuggani waxa uu xusay 17 qof oo bulshada Somaliland ku dhexle magac iyo maamuus la qadariyo. Dadkan uu ugu magacdaray Halyeyadii Hantay Himiladooda waxay isugu jiraan madaxweyneyaal dalka soo maray, madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro, ganacsato, abwaaniin, dhakhaatiir iyo dad kale oo bulshada Somaliland si aada looga qadariyo. Haddaba buuggan uu soo bandhigay Cabdijibaar Aadan Cabdi Qarni ayaa waxa uu isdul taagayaa taariikhda nololeed iyo waxyaabaha ay ku kasbadeen inay bulshada Somaliland magacyo ku dhex yeeshaan, iyadoo dadkanina ay isugu jireen dad bulshada Somaliland u soo halgamay muddo dheerna u soo qabtay xilal kala duwan iyo siyaabo kala duwanna halgan dheer ugu soo jiray. Haddaba xafladan lagu soo bandhigay buugga loogu magacdaray Halyeyadii Hantiyey Himiladooda ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira madax dhaqameed iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka Somaliland, dhalinyaro, abwaaneen iyo shirkadaha waaweyn ee dalka Somaliland. Ugu horreyna waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadda daabacday buuggan ee Sagal Jad, Ismaaciil Shirwac, iyo sidoo kale qoraaga buuggani qoray Cabdijibaar Aadan Cabdi Qarni oo si faahfaahsan uga hadlay buuggan iyo wakhtiga uu qorayay iyo waxyaabaha uu ku xushay 17-kan qof ee ugu magacdaray Halyeyada Hantay Himiladooda.
Halyeeyadii Hantay Himiladooda ee uu qoray Cabdijibaar Aadan Cabdi Qarni, oo aan isleeyahay waxaa ku duugan xog iyo taariikh dhito iyo xasuus u noqon doonta jiilal fara badan oo reer Somaliland ah.
Iyo maamuus iyo karaama ii tahay inaad caawa igala soo qayb gashaan xafladdan aynu ku xusayno haldoorkii ummadeennu ay leedahay. Ahaantii in badan yaraantaydii oo aan dhiganayay manaahijta iskuulka waxaa la igu dhigi jiray kacaankii warshadaha, Foosta Dagama iyo inta lamida, oo aanaanu wax allaale iyo wax naga dhexeeya aanay jirin. Taasi waxay keentay in la soo saaro dad maskaxiyan aan dalkii iyo dadkii aaminsanayn. Had iyo jeer tahriibta laga hadlayo ee aynu tahriib u raadinayno xal u laanahay waxa weeye cudur xanuun uu keenay xumad, xumadda aynaan garanayn. Laakiin marka waxaynu raadinaynaa cudurkan wixii keenay, laakiin haddaynu asalkii cudurku halkuu ka yimi raadino, mar qura waynu ka badbaadi lahayn xanuunada faraha badan ee qabyaaladda leh, ee qaadka leh, ee kala qubqubka leh ee dalkeenna saameeyey. Si haliyeeyo loo helo, waa in la dhiirigeliyaa, waa in la soo dhoweeyaa kuwii hore wax u qabtay. Somaliland 26 sano bilaa uga dhiman. Ninku 26 jir maalintuu yahay ama inantu maalintai 26 jir tahay, waxaa loo baahan yahay inuu isagu isku tashado, inuu isagu wuxuu qabsanayo qabsado, inuu isagu dadka wax taro oo horkaco. Kasta kuu yahay gaalana ha kuu noqde, war markhaatiga qira, markhaatiga qira. Markhaatiga qofku hadduu wanaagsan yahay waa loo qiraa, waxqabadkiisa waa loo qiraa, wuxuu qabtay waa loo qiraa, wuxuu taray waa loo qiraa, khaladkiisana sidoo kale iyo dhaliishiisa waa loo qiraa.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha Somtel iyo Telesom, waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay qoraaga buugga iyo dadka dalkooda horumarka iyo ka soo qayb qaatay in lagu xuso. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Dahabshiil Group ay goobtaasi kaga ballan qaadeen buugaag ay sheegeen inay iibsanayaan. Intaasi kadibna waxaa dhinacooda halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo qaar ka mid a dadka buuggani loogu magacdaray Halyeyadii Himiladooda uu xusay, oo ay ka mid ahaayeen Doctor Edna Aadan iyo sidoo kale Aadan Baradho, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey muhiimadda ay leedahay dadka bulshadani doorka ku leh in la xuso.
Ninka soo abaabulay ee isxilqaamay ee intaas hawla galay weliba u salaamaya, gooni u salaamaya.
Mar labaad waxaan u mahadinayaa kuna hambalyeynaya kuna bogaadinayaa qoraaga buugga iyo intii gacantaba ku siisay iyo nin doorkan 17-ka ah ee uu inoo xulay, iyana waa ku hambalyeynayaa.
Ilaahay ha ka abaalmariyo. Raallinayga ahaw magacaaga aan ku hilmaamay. Waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu Cabdijabbaar buugan qoro, laakiin waxaan xusuusinayaa dhallinyarada.
In himiladu aanay ahayn, aanay madi ahayn, xabad kaliya ahayn. Qof walba wuxuu leeyahay himilooyin badan buu leeyahay. Anigu himilooyinkaygu qaar badan baa weli dhiman, qaarna waan gaadhay oo Ilaahay waa ila qabtay. Cisbitaalkanaan dhisay 11 jir baan ahaa markaan Ilaahay calooshayda caqligayga ku beeray inaan cisbitaalkaa dhiso.
Sida uu sheegay, dee wakti dheer buu ururinayay buuggan. Insha Allah waxaan rajaynayaa qoraayada dambena ama editionska dambena in badan oo siduu sheegay ugu horeeyo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo rag kale iyo hablo kaleba ay soo geli doonaan insha Allahu. Waxaan runtii bogaadinayaa Professor Cali, madaxweynaha Khaatumo, dadaalkii uu sameeyey iyo muddadii dheer wada hadalka soo waday.
Marka ugu horreysa waxaan jecelahay halkan inaan ku xuso oo uga mahad celiyo, kuna hambalyeeyo, kuna bogaadiyo qoraaga dhalinyarada ah ee Cabdijabbaar Aadan, oo runtii ku dhiiraday inuu, maxaan idhahday, isagu buuggan uu qoro.
Waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buuggan Cabdijabbaar Aadan Cabdi Ismaaciil oo muxuu ahayey madashan inagu soo marti qaaday, buugganna ku soo bandhigay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo buuggan daabacday, halkanna xog fiican ka jeedisay. Cabdijabbaar waa nin dhallinyaro ah, runtii wuxuu mudan yahay muxuu ahaayey in la dhiirigeliyo. Waxaa kale oo dow waajib inagu ah haldoorka dhallinyarada Somaliland inaynu ku dhiirigelino inay wax qoraan.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.